بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigii 25aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: wasuuraة waljahru aw sirun uhir, wacinda ajnabiyi alunhaa tusir, wakabbiran lisaa'ir intiqaali, laakin maca atasmiici lictidaali, warajulu الراكع جافى مرفقه كما يسوي ظهره وعنقه، والوضع لليدين بعد الركبة منشورة مضمومة للقبلة، والرفع بطن ساجدا عن فخذه مفرقا كالشبر بين قدميه، وجلسة الراحة خففنها في كل ركعة تقوم عنها. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وسورة وسنة waxaa la sunneeyey bacda alfaatixati weeyaana, suura ayaa la sunneeyey. Waljahru wayusanu ljahru, in lala jahrana waa la sunneeyaa oo kor loo qaado oo qiraa'ada hadday jahriye tahay way. Aw sirun wayusanu siru, hoosi loo dhigaa la sir waxaa weeye israarkeeda ayaa la jideeyaa hadday tahay mowqicdii ee loogu talagalay in hoos loo dhigo, sirigaasoo uhira la doortay. Wa cinda ajnabiyin, ajnabi qofka agtiisa, al unthaa midii dhidigeed, tusir way siraysanaysaa qiraa'ada oo kor uma qaadayso. Wa kabiran takbiirso, nadban u takbiirso, sunna ahaan u takbiirso, lisaa'ir intiqaali ay lijamiici lintiqaali, intiqaalaadka oo salaada aad kala gudbayso oo min ruknin ilaa aakhara aad u kala gudbayso, waxaa weeye takbiirso oo u takbiirso, sunna ahaanna ugu takbiirso. Laakiin warka lagu noqoya maca tasmiici waxaa weeye adoo maqashiinaya lictidaali, liajli ictidaali oo tasmiic oo samic allaahu atasmiic adigoo samic allaahu dhahaya dheh. Laakiin warka lagu noqoya maca tasmiici samic allahu adigoo dhahayo lictidaali, liajli ictidaali, ictidaalka owgiis, samic allaahu liman xamida ayaad leedahay markaad ictidaalka waxay ka kacayso. Warajulu ninkii arraakicu ee rukuucay jaafaa wuu kala fogayn mirfaqahu, waxaa weeye suxulladiisa ayuu kala fogayn, mirfaqa jambaynka dhinacyadiisa ayuu kala fogayn, kamaa yusawii siduu u simahayaa dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu waxaa weeye qoortiisa. Imaamka weli waxaan ku guda jirnaa sunankii salaadda, oo shalay waxaan ka soo hadalnay sunanka salaadda ka horreeya oo aadaanka iyo iqaamada ah. Kadib sunan fara badan buu noo soo galay oo salaadda markii lagu jiro ducadii la akhrin lahay markii la galahayo, iyo inay acuudu billaahi la leeyahay, iyo imaamka ma'muumka inuu la jahrayo imaamkiisa uu raacahayo meelaha jaharka aamiinta. Kadib wuxuu ku yidhi waxaa la sunneeyaa faatixa qofka markuu akhriyo kadib waxaa la sunneeyaa in suurad uu ku daro, suurad kale uu raacayo, suurada bacd alfaatixa, walow aaya bay dhaheen fuqahada, hal aayad ba ha noqoto day dooni, hal aayad ha noqoto. Waxaa kaloo marka waxay leeyihiin dhexdooda ay sii kala fiiriyeen ma hal aayad in lagu akhriyo iyo suuraddan in lagu akhriyo midkee fadli badan. Waxay leeyihiin suuradda hadday la kamilahayo, suuradda la kamila ayaa ka fiican hal aayadood ku akhriso faatixa gadaasheed, suurad kaamil ah. Waana kula duwan yihiin oo sida Ibnu Xajar iyo Ramliba oo ra'yigooda ay kala qabaan. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay suuradda kaamilka ayaa fadli badan haddii salaadda marka waxaa waaye taraawiix waxaan ka ahayn, suurad yar oo kaamil ah ayaa aayad dheer oo aayatu dayn ood akhriso ayaa ka fadli badan buu leeyahay. Ramlina arrintaas wuu kaga duwan yahay. Marka mar walba qiraa'ada dheeraato, midday qiraa'ada dheeraato ayaa fadli badan bay ayaan qolyo qaar leeyihiin. Wuxuu ku yidhi waad la jahraysaa meelaha loogu talagalay in lala jahro suuradda iyo faatixada wade, ilaan salaadaha qaybna waa jahriye, qaybna waa sirriye. Salaadda hadda casarka aan tukannay waa sirriye, hoosaa loo akhrinaya, laakiin suuraddii iyo faatixadii baa lagaa rabaa.
Oo sunnadii marka waxaa inaad raaciso faatixa waa waajib rugni waay. Suuradda inaad raacisana waa sunnadii, waa lagaa rabaa. Hadday tahay qiraa'ada siri tahay, hoos baad u akhrinaysaa. Hadday jahri tahayna, kor baad u akhrinaysaa. Aljahru aw siru sida soo aroortay, uthira sida la doortay, macnaa nuqila can sunna, sida sunnada laga soo raray. Waxaa soo hadhay kaas waa ninkii. Gabadhii hadday tukanayso, qiraa'ada ma kor bay u qaadi? Wuxuu leeyahay gabadha hadday qof ajnabi ku ag tukanayso, qiraa'adeeda hoos way, oo iyada marka waxaa unbaa ismaqashinayso. Haddayna ajnabi ku ag tukanayninna, intii marka waxaa waye iyadoo dhawaaq dheer aan samaynaynin, waxoogaa in koray u qaadan kartaa. Cinda ajnabiyin alunthaa tusir, ay tusiru alqiraa'a. Waxaa kaloo marka masaladu meeshan ka guda galay takbiiraadka salaada. Markaad rukuucaysa, Allahu akbar aad leedahay. Markaad ka soo kacdo, samic Allahu liman xamid aad leedahay. Markaad sujuud aadaysa, Allahu akbar baad leedahay. Wuxuu ku yidhi wakabiran lisaa'ir alintiqaali, gurguur kasta oo salaada dhexdeeda ah takbiirso, waxaan ka ahayn marka aad ka soo kacayso rukuucda, oo markaas maxaad leedahay? Samica Allahu liman xamida ayaad leedahay, laakiin maca tasmiici lictidaali, liajli ictidaal. Markaad rukuuc ka soo kacayso, samica Allahu liman xamida ayuu leeyahay imaamka. Dad kale marka waxay leeyihiin dee waxaa weeye rabbanaa walaka alxamdu ayay leeyihiin ma'muumiintii. Kadib wuxuu yidhi ninka ragga ahaa marka uu rukuucsan yahay in uu kala fogeeya la mirfaqiisanoo saa inuu iskugu dhaweey lama rabo. Markaad rukuucdo waa inaad saa tiraahdo oo aad kala fogeyso, shashaqladaadana aysan isku dhegin iyo gacanta oo dembigaada waa inaad kala qaado yidhi. Oo wuxuu yidhi warajulu raakicu jaafa mirfaqa, mirfaqaynkan ayuu ka fogeynhayaa. Inaad saasii tiraahdo dad ku dhibtana lama rabo haddii lagula tukanayo, laakiin haddaan lagula tukanaynin inaad kala fogeysaa sunnada oo aad u wanaagsan, ilaa inay marka waxaa weeye rukuucaada iyo sujuudaada, xataa sujuudda lagu tilmaamay inay qayb ay ri mari karto, ay marka waxaa weeye aad saa u fogeyso. Laakiin dad hadday kula tukanayaan ha isku dhejinna, kala qaad un marka shaqlaynka. Kamaa yusawi dahrahu wa cunuqah, sida waxaa weeye uu u simahaya dhabarkiisa, oo dhabarka qofka markuu rukuuc waxaa laga rabaa dhabarkiisa inay saa u sinaato, ilaa heer fuqahada ay dheheen haddii biyo la saara, bakeeri biyo ah, inuusan dhabar ka dhicin oo saa u xajiyo. Waa inaad saa u sinto. Marka inaad madaxa dulub soo foorrisan lama rabo. Madaxa iyo dhabarka waa inay isla sidanaadaan. Dadka qaar waxay samaynayaan qoortay jibinhayaan oo hoos gelinayaan, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad saa u rukuucdo, dhabarkaada iyo qoortaada waa inay sinaadaan. Waa haddii aad awooddo oo Ilaahay khilqi ahaan uu kugu talagalo awooddo baad saa samaynaysaa. Haddii laakiin hadda tuur iyo waxaa aad leedahay ama dhabarkaba culays yirra ka jirto, intii aad awooddaad rukuuc biqadri marka inxinaa waan soo marray, biqadri inxinaa ayaad rukuuc. Laakiin haddaad awooddo waxaa laga rabaa in aad sinto dhabarka, aad sinto. Kamaa yusawi dahrahu, dhabarkiisa u simaya, wa cunuqah, qoortiis, dhabarkiisii qoortiis waa inay saa u simanaadaan. Gabadhii marka iyada ma kala fogeyn gacmaha markay rukuucayso ama ay sujuudayso? Maya. Gabadha waxay leeyihiin Shaaficiyada walmar'atu laa tujaafa, kala fogeyn maysa mirfaqiinka, liannahu astar. Inay isku dhejiso, saa u sujuuddo ama saa u rukuucdo ayaa u astur badan. Shareecadana mar walba waxay danaysaa waxa dumarka asturka waxa weeye kaamilan u astur badan. Saa daraaddeed gabdhaha markay tukanayaan gacmahooda waxaa weeye kama qaadayaan shaqlada, way isku dhejinayaan, saasay iskugu dhejinayaan. Qolna waxay dhaheen maya, wax rag iyo dumarka kala qaad ma jiro oo lama kala qaadin, waa inay kala fogeeyaan. Qolyasaa dhawaa jiraan, laakiin madhabka waxaa weeye in gabadha ay isku dunto oo saa iskugu dhaweyso, ay tadumu bacdaha bibacdin, saasay iskugu dhaweynaysaa, way isku dumaysaa. Masalada marka faatixada ku saabsan oo suuradda ka dambayso, qofka hadduu faatixa laba jeer ku ceshto ka war, qur'aanka lama yaqaano, qur'aanka lama yaqaano, faatixa basuu yaqaanaa. Faatixaduu akhriyo wuu dhameeyey, meesha suuradda hadduu faatixa mar labaad akhriyo ka war, ma suurtagelayso. Oo fuqahada waxay leeyihiin falow karara alfaatixata lam tuxsab, looma xisaabayo. Maxaa yeelay cani suurati booskeeda looguma xisaabayo, lianna shay alwaaxid, shayga keligii ah, laa yu'addii ama laa yu'addaa bihi fardun wa naflun.
Hal shay inaad farad iyo sunnaba ku gudato macquul maaha. Saa daraaddeed haddaad faataxun taqaana, faataxa akhristo, kala sunnay ba iska ahayd. Haddii aad wax kale garanayn oo inacdina aad garan weydo, marka waxaa waye faatixada iskaga ekayso, faatixada iskaga ekayso. Wa suuratun, suuro ayaa la sunneeya bacda alfaatixati la akhriyo. Waljahru, wayusanu waxaa la sunneeyaa aljahru biha, in lala jahro suuraddii ama faatixadiiba. Aw sirun, wayusanu waxaa la sunneeyaa sirun, an yuqra'a siran in loo akhriyo. Waxaa weeye hadday tahay salaada siriyate uhira, kaas oo sirriga iyo jahrigaba la doorto oo laga soo raray sunnada. Wa cinda ajnabiyin, qof ajnabi agtiisa, aluntaa midda dhidigeed tusiru way siraysanaysaa alqiraa'ata way. Wa kabiran, qof yahow waxaa weeye takbiirso oo Allahu akbar dheh lisaa'ir intiqaali, guurguur kasta oo salaada dhexdeeda ah waxaa weeye takbiirso way, takbiirso oo waxaa weeye waxayna ka mid tahay waxyaalaha hay'aadka ee oo ay wanaagsan bay ka mid tahay. Qofka hadduu ka tagana marka waxaa weye salaadiisii dhib ma keenayso, oo hay'aadkay ka mid tahay. Abcaadda aan soo marray, abcaad iyo hay'aad baan soo kala marray. Laakiin maca tasmiici samica Allahu liman xamida ayuu lictidaali, liajli lictidaali, ictidaalka markuu ka soo kacayo samica Allahu liman xamida ayuu leeyahay. Ma'muumkiina rabbana walaka alxamdu buu leeyahay. Warajulu ninkii alraakicu ee rukuucsanaa jaafaa wuxuu kala fogaynayaa mirfaqahu, suxulladiisa iyo meelaha dhinaciisa ayuu kala fogayn, kamaa yusawi siduu u simahayo dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa u simahayo. Walwadcu lilyadayni bacda arukba manshuuratan madmuumatan lilqibla wa rafcu batnin saajidan can fakhiday. Walwadcu wasunna waxaa la sunneeyey liman hawaa lisujuudi alwadcu inuu dejiyo, qofka sujuud u hoobto, alwadcu inuu dejiyo lilyadayni labadii gacmood inuu dhigo bacda rukbati, waxaa weeye jilbaha ka soko inuu saa u saarto. Jilbaha inaad qabsata lama rabo, jilbaha ka sokoad qabsanaysaa. Halka aan booyada inaad qabsataan lama rabo, meel faraha ay jilbaha ku dhow yihiin halkaasaad qabsan. Walwadcu dejinoo lilyadayni, walwadcu dejin lilyadayni ay u sugnaadeen bacda rukbati, waxaa weeye jilbaha ka soko, rukbada waa jilbaha ka soko oo kafaynkii uu dejiyo. Manshuuratan xaal ay tahay mid la fidiyey, waxaa weeye farihii, manshuuratan xaal ay tahay mid la fidiyey, ay laa maqbuuda, saa ma dhehaysid, waa ma soo qabanaysid. Markaad rukuucayso saasaad faraha u fidinaysaa ee faraha dhab intaad siisa meesha kuma soo qabanaysid. Dad qaar waxay samaynayaan jilibkay faraha ku soo qabanayaan, waaba cantoobinaysaan qaban, lama rabo. Waxaa la rabaa iyagoo fidsan inaad saa u saarto. Manshuuratan xaal ay tahay kuwa fidsan, madmuumatan laisku keenay oo saa inaad u kala fogeyso farahan lama rabo. Madmuuma waa inay yihiin faraha dunsan yihiin, ayagoo saasaa saa u saaraysaa. Marka aad saa u saaraysaa madmuumatan waxaa weeye iyagoo laisku dumay lilqiblati, qiblada xaggeedan usii jeedo. Oo faraha waxaa la diidayaa adigoo saan inaad markaad rukuucaysa ama sujuudaysa inaad faraha saan u qabsato oo farihii xaggan ay u jeedaan, lama rabo. Waxaa la rabaa inay qiblada xaggeeda u jeedaan ay saa u toosan yihiin. Wa rafcu badnin calool kor qaa'ideeda saajidan xaalu yahay mid sujuudsan can faqidihi, fakhidkiisa bowyadiisa uu kor oga qaado ayaa sunno ah. Wa sunna rafcu badni xaala kowni lmusalli saajidan. Wa rafcu badni calool kor u qaadideeda ayaa la sunneeyaa saajidan xaalu yahay mid sujuudsan can faqidayhi, bowyadiisa uu kor oga qaado. Mufariqan xaal uu yahay, waxaa weeye mufariqan. Wa sunna waxaa la sunneeyey kownu lmusalli mufariqan inuu yahay mid kala geynhayo oo kashibri sida taako oo kaleeto uu kala fogeynhayo fakhidki iyo badniga caloosha bayna qadamayhi, waxaa weeye labadiisa waxaa weeye qadamayn. Oo marka uu qofka uu rukuuchayo waxaa laga rabaa oo ama uu sujuudo calooshiisa inaysan taabanin booyadiisa, booyadiisa inay taabanaan la rabaa. Qadra shibrina taaka in leegna waa inay kala fogaadaan caloosha iyo waxaa weeye fakhidka. Qadameynkiisana waa inuu marka waxaa weeye taago oo saa u taago qadameynkiisa bayna qadamey, labadiisa qadamey inuu isku dhejiye lama rabo. Oo dadka qaar markay sujuudaan waxay samaynayaan labada lugood ay soo qaadayaan isku dhejinayaan. Maya, waa inuu kala taago bayna qadamayn mufariqan ka shibri, intaa ku eg waa inay kala fog yihiin, calooshana intaan waa inay kala fogtay iyo fakhidki. Laakiin inuu lugihii intuu qaado isku dhejiyo oo saa iskugu dhejiyo ama ee saartabo, kuwa qaar lugahay kor u qaadanayaan markay sujuudaan, waxba kama jiro, salaadda waa burti. Qofka hadduu soo sujuudsan lugaha kor u qaado salaadda waa burti, ka kac waa. Maxaa yeelay Nabiga sal ly slam wuxuu leey umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaan ka sujuudaa lay amray. Maxaa ka mid ah? Qadameynki.
Qofkii iska laabta kor lugaa isku xoqanaya, kuwa qaar isku xoqanayaan, laba lugood buu isku xoqan, uu kor u qaatay. Waa dheeldheel, ciyaar waa. Mufariqan mid kala geynaya. Wasunna waxaa la sunnaya mufariqan kala geynaya oo ka shibri taaka oo kaleeta bayna qadamayhi labadiisa lugood inuu kala geeyo oosan isku dhaweynin oo saa iskugu dhejinin. Fii xaali qiyaamihi wa rukuucihi wa ictidaalihi wa sujuudihi intaba waxaa laga rabaa lugahaada inaad isku dhejisa lama rabo, inaad saad u kala fogeysana lama rabo. Qadar marka waxaa waaye shibri taaka camal waa inay isku jiraan. Imaamku meeshan masaa'ishu markaa ku guda galay waa dhowr masalo ayuu ku sheegay. Qofku markuu rukuuco siduu u qabsanhayaa gacmaha? Gacmaha siduu yeelayaa? Gacmaha wuxuu yeelahayaa jilbahana uu ka soo sokomarini, bowyadana korana ma gaarsiinahayo. Marka jilbaha agtooda ayuu gacmaha dejin. Gacmaha say ahaanayaan marka? Gacmaha way ahaanayaan madmuuman kuwa isku marka waxaa weeye horta way fidsanaanayaan oo lama soo laabayo, saan uma soo laabaysid. Markaad rukuucayso booyada korkeeda qabsanaysa jilib korkiisa saana way fidsanaanayaan, manshuur bay ahaanayaan. Madmuun waxaa weeye madmuun way ahaanayaan, saasay iskugu dheganaanayaan oo saa uma kala geynaysid oo saa uma qabanaysid jilibki, iyagoo saas isku duwan ayaad saaraysaa. Qibladana waa inay sii jeedaan oo waxaa la diidayaa jilibkaadii oo sidan ah inaad saa gacanta u saarto. Dadka qaar bay samaynayaan, gacmihii oo saa u kala jeedo saa u qabsan, saas u rukuuci. Marka gacmihii xaggee u jeedaan? Midna qorax udhacay u jeedaa, midna qorax ka soo baxay u jeedaa. Lama rabo marka saas. Maxaa la rabaa? Markaad rukuucayso inay gacmaha saa u toosan yihiin. Masalada kale hadda meesha ka gala waxaa waaye qofka markuu sujuudo oo sujuud aado, calooshiisa iyo fakhidkiisa iyo booyadiisa inay saarmaan lama rabo. Dad qaar waxay sameeyaan saanay u rukuucayaan oo calooshiisa wuxuu saarayaa booyadiisa, markaasuu labada jilib dhexdooda ku sujuudi. Lama rabo. Waa inay jilbaha taagmaan, calooshaada iyo jilbahana waa inaysan isqabanin. Calooshaada iyo jilbahana waa inaysan isqabanin. Kii hadda imtixaaman oo moogtahay isaga waxaa weeye calooshiisii ay weyn tahay oo qaadi laha, waa kaa baab kale wa ma daruuraadka buu geli, waa baab kale. Laakiin qof kale caadiga laga leeyahay waxaa la rabaa inuu rukuuco, rukuuciisa iyo sujuuddiisaba fakhidkiisa markuu sujuudahayo waa inaysan calooshiisa uusan saarin. Adoo awood marka haddaad saarto, marka meesha waa khalal wa. Sunnada waxaa waye inaad ka fogeyso calooshaada, aad ka fogeyso markaad sujuudayso. Sidoo kale labada lugood waa inaad isku dhejinin, qadra taaka in la eg waa inaad kala fogeyso labada lugood. Inaad isa saartan lama rabo, inaad kor u soo qaadan lama rabo. Saa inaad marka waxaa weeye aad u rukuucdo oo labada lugoodna ay saa u taagan yihiin baa la rabaa, saa u taagan yihiin baa la rabaa. Walwadcu dejin lilyadayni labadii gacmood la dejiyo bacda rukbati jilbaha ka soka, manshuuratan xaalayiin kuwa la fidiyey, madmuumatan laisku dumay oo laisku keenay, lilqiblati qibladan u sii jeedo. Wa rafcu badnin calool kor qaadadeeda ayaa sunno ah, saajidan xaala kownihi saajidan musalli uu yahay, can faqidayhi waxaa weeye calooshiisa uu kor oga qaado, waxaan u jeedaa faqidayhi booyadiisa, booyadiisa inuu kor oga qaado. Faqidku waa booyada, meeshan booyada faqid la yidhahda. Faqidkiisa waa inuu kor oga qaado caloosha. Mufariqan xaal uu yahay mid kala fogeynayo, ka shibri taa ka camal, bayna qadamayhi labadiisa lugoodna asagoo marka waxaa weeye kala geynhayo oo luguhu inuu isa saartana lama rabo, inuu marka waxaa weeye uu kor u qaadan lama rabo, inuu isku dhaweyn lama rabo. Waxaa weeye inay qadar isku jiraan, waxaa weeye isku jiraan waay. Wa jalsat araaxati khafifanha fi kulli rakcatin taquumu canha, wasabbix an rakacta aw in tasjudii wadac cala alfakhidayni fi tashahudi. Wa jalsatan wa min asunani waxaa ka mid eh jalsat alistiraaxa, jalsada nasashada la yidhahdo, khafifanhaa fududee ha dheerayni, fii kulli ragcatin ragcad kasto taquumu aad istaagayso canhaa xaggeeda aad ka istaagayso. Wasabbix tasbiixso nadmi ahaan tasbiixso an rakacta waxaa weeye rukuucaada, ay bian taquula subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, saas waxaa way ku tasbiixso. Aw in tasjudi haddaad sujuuddo waxaa waye iyadana subxaan Allahi dhewo, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi iyadana dheh. Wadac deji cala alfakhidayni labadii bowdiyo waxaad dejisaa qariiba min arukbayni rugbatayn jilbaha meelo dhow deji, fi tashahudi waxaa waaye tashahudka dhexdiisa. Imaamka meeshaan dhowr masalo kale uu ka guda galay. Waxa la yidhahdo jalsat alistiraaxa oo shaaficiyada yaqaanaan jalsat alistiraaxa. Jalsat alistiraaxa waxaa waaye waxay gashaa salaadda markay rubaaciyo tahay. Salaadda markay rubaaciyo tahay waxay gelaysaa laba meel ay ka geli.
Marka ay rubaaciye ahaynna ragcadda u horreysa basay geli. Salaadda marka ay rubaaciye ahayn, maalan maqrib iyo casar, maxaa maqrib iyo salaad subax camal, waxay gelaysaa ragcadda koowaad. Oo qofku markuu intuu sujuudo, sujuudda uu ka kacayo, istaag aadahayo, fadhiga yareed soo noqonayso oo saa usoo fadhiisanayso ayaa waxaa la yidhahdaa jalsat listiraaxa, taasaa la yidhahdaa. Kuwan kale marka ma laha, ila maqrib labadiisa ragcadood ma waxaa weeye midna waaba tii lagaga baxayay, midna ataxiyaad buu leeyahay, suma waa la fadhiya, cabaara la fadhiya. Ragcaddiisa koowaad baa leh jalsat listiraaxa leh. Jalsat listiraaxa waa ragcadda koowaad markaad rukuucdo, sujuuddo, sujuudda aad ka soo kacayso, fadhi intaad istaagga aadin, fadhiga yara u dhexeeyaa jalsat istiraaxa la yidhahda. Inaad ku daahdo lama rabo, inaad ka tagto ood firgigsii tiraahdan lama rabo. Waxay leeyihiin waa inaad soo yar noqoto, fadhi ku soo noqoto, kadib aad istaagto. Taasaa jalsatul istiraaxa la yidhahda. Marka salaadaha afarteena maxay yeelanaysaa? Ragcadda koowaad iyo ragcadda saddexaad ayaa yeelan iyadana, mise ragcadda afraad way? Haa, ragcadda afraad ayay yeelani, saddexaad soo maha? Haa, ta dambe waa ilaa waa midii loo lagaga baxay salaada sax. Ragcadda koowaad, ragcadda saddexaad haddii rubaaciya tahayna yeelani. Oo markaa istaaggaa yar inta fadhigaa yar ee raaxada ee la yeelaa jalsa istiraaxa. Fii kulli ragcatin taquumu canha, ragcad kastood ka istaagayso saa samee buu leeyahay. Khafiifina, khafiifi, fududee. In la dheereeyo waa la karaahiyeystaa fuqahada. Jalsatul istiraaxa inay dheeraato waa makruuh bay leeyihiin, waa makruuh bay leeyihiin. Ya macnaha fadhiga yar, haa, saasay leeyihiin, waajib ma aha. Fuqahada qaar ku kala duwan yihiin, muxadisiinta qaar baa qabto, qaarna waxay leeyihiin horaa laga sii istaagi. Muxadisiinta qaar waxay leeyihiin fadhi meeshaa ma jiree, horaa laga sii firgan. Qaarna waxay leeyihiin aathaar ba marka ay ku kala duwan yihiin jalsatu istiraaxa, laakiin madhabka jalsatan istiraaxadana buu qabaa oo in la yar fadhiisto oo ah. Wasabbix an rakacta oo in tasjudi, maxaa laga wadaa? Wuxuu ku yidhi markaad rukuucsan tahay waxaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddex jeer akhri, waa adna alkamaal, meesha oo u yar kaamil, waad ka badin kartaa haddaad keligaa tukanayso. Haddaad imaam tahay laakiin saddexdaa ma dhaafin kartid, maxaa yeele dad kaa dambeeyo waxaa laga yaabaa qof daciif inuu ku jiro. Saddex jeer basaad leedahay. Marka haddaad keligaa tahay intaad dooni dhaho, aday ku taalaa, ku dah. Waa rukuucda. Sujuudda maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi ayaa sujuuddana ducadaas marka waxaa waye aad ku tasbixsanaysaa. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam in ducadan loo kala akhriyo wuxuu ku yidhi: faama arukuucu facadimuu fiihi rab, rukuucda ilaahay weyneeya. Saa dara maxaa la doortay? Subxaana rabiya alcadiim wabixamdihi, facadimuu fiihi rab. Wa ama asujuud waxaad doonaysaan ku ducaysta, liannahu waa waqtiga qofku ilaahay ugu dhow yahay. Xaalat sujuud waa waqtiga ilaahda ugu dhowdahaye, waxaad doonta ku ducayso nabiga. Tan inaad akhriso laazim maaha, ducooyin kale akhrisan kartaa, ducooyin kale ayaad akhrisan kartaa. Fa ama sujuud, sujuudda waxaad doonaysaan akhrista, liannahu qaminuun, waqtigaa in laga aqbalo oo laga aqbalaad u dhowdahee, waqtigaad ilaahay ugu dhowda waqtigaase waxaad ilaahay ka doonayso dhanba sujuuddaa ku dhex bari. Markaa tan aad akhriso ama duco kale aad akhriso. Ama rukuucdeeda maxaa lagaa rabaa? Tan aad akhrinaysaa. Ama rukuucu facadimuu fiihi rab ayuu nabiga sal slam yidhi. Wadac cala alfakhidayni fi tashahudi, wadac ay nadban waay, cala alfakhidayni waxaad dejisaa fakhidaynka, waxaa weeye qariiban min arukbati, deji jilibka agtiisa. Fi tashahudi waa gacmiheed inaad dejiso markaas iyada markaad bixiso saa u deji waay fakhidaynka meel oo qariib u dhow rukbataynka, saa inaad saarto jilibka agtiisa ah ayaa lagaa rabaa fi tashahudi. Wa mithlu fi jamiici jalsaat, jalsaadku dhanna waa saas ayuu samaynayaa. Wa jalsat araaxati, jalsadii raaxada ayaa sunan ka mid ah, khafifan ah, fududee, fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo ay fi wa takuunu fi kulli ragcatin way ragcad kastay ahaanaysaa, taquumu aad ka istaagaysa ragcadda xaggeeda, canhaa xaggeeda aad ka istaagi. Wasabbix, tasbiixso, an rakacta, waxaa weeye markaad rukuucdo waxaa weeye subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi dheh, ow in tasjudi, markaad sujuudaysa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, ama ducooyin kale ku bedelo. Wadac deji weeye cala alfaqidayni, deji gacmaha, fi tashahudi ay qariiba min arukbatayni deji, fi tashahudi ay fi jamiici aljasaad waxaa weeye deji weeye. Yadayka waa ka beydka xagga naga raaco. Wadac calaa faqidayka fi tashahudi yadayka, gacmahaada. Wadac deji Calaa fakidayka, bowyadaada saar, fi tashahudi, ataxiyaadka, yadayka, labadaada gacmoodoo, qariiban min arugbayn, qariiban min rugbati ah deji. Wadmum naashiran yusraaka waqbid siwaa sabaabatin yumnaaka, wa cinda ila allaahu falmuhallila irfac litawxiid aladii sallayta lah, wathani min tasliimihi iltifaatihi waniyat lkhuruuji min salaatihi. Wadmum, dumbu kuri, isu dhowee, asaabicaka baa ku qadaran, farahaada isku dhowee, naashiran xaal ay yihiin, xaala kownika naashiran fi tashahudi, adoo ah mid waxaa weeye aan qabanaynin, saasaan u qabanaynin. Nashriga waxaa la did lqabd, iyagoo fidsan waa naashiran xaal ay yihiin kuwa fidsan. Yusraaka waxaa weeye bidixdaada. Waqbid, qaba wuu ku yidhi, siwaa sabaabatin, sabaabada faraheeda, waxaa weeye siwaa sabaabatin, farta wax cayda marka laga soo reebo, yumnaaka, gacantaada midig. Markaad ataxiyaad u fadhido waxaad samaysaa buu ku yidhi, horta faraha gacantaada biixda ah ayaga oo fidsan oo nashri ah sidaa u saar booyada jilibka agtiis. Amaa kuwa midigta waqbid, soo qabo. See loo qabanaya? Saan u soo qabo, waxaan ka ahayn sabaabada. Sabaabada waa tan, sabaabada oo Carabta waxay dhihi jirtay sabaaba. Sabaabada waxaan ka ahayn. Wa cinda ila allaahu, ila allaahu markaad leedahay oo markaad tira ataxiyaad dhexdiis, ashhadu an laa ilaaha ila allah, suma dhehaysid? Ila allaahudaas wuxuu ku leeyahay, wa cinda ila allaahu, ila allahu agteeda, falmuhallilatu, tii tahliilsanaysay oo subxaan Allahi dhehaysa, musabaxadii weeyaane, irfac, kor u qaad, litawxiidi, waxidid awgeed kor ugu qaad, alladii, allihii, sallayta, aad u tukatay, lahu, asaga Allah aad u tukatay kor ugu qaad. Imaamka labadan bayd wuxuu ku ishaarayaa marka aan fadhino oo ma aan taxayaadsanayno farahayna seen ka dhigaynaa. Wuxuu ku leeyahay gacantaada biixda ah faraheeda horta booyada korkeeda saar oo jilibka u dhow, ayagoo saa u fidsan, naashiran. Nashriga waxaa la yidhaha waa didul qabdi. Ayagoo saa u fidsan kor saar biixdaada gacmaha, gacanta bidixda wo. Midigta solo maaha, qabo kuwa kale waxaan ka ahayn sabaabada, waxaan ka ahayn. Carabta tanay sabaabo u taqaanaa, waa midii wax caayaysay wa jaahiligii, laakiin shareecada waxaa loo bixiyey musabaxa, waana midda tasbiixsato, waana midda tasbiixsato. Muhallilana waa la dhahaa, muhallilana waa la dhahaa. Intaasoo magac bay leedahay. Marka seed yeeli, gacantaada midigtee saa u qabu kuri faraha, ayada tanna saa u taag. Markaad ataxiyaadsani ama aad fadhido, ataxiyaadkaa u fadhido, saan u taag buu kuri. Wa cinda ila allaahu, say saan u tahay, markaad ila allaahu marayso saa u taag buu kuri, irfac, kor u qaad. Wa cinda ila allaahu maxaad leedahay? Saanaad u qabanayso maaha, saanaad u fadhidaa, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, saasa u taagi. Marka ila allahu agtiisaa u taagaysa. Maxaad ugu taagi? Litawxiidi aladii, allihii aad u tukanaysay owgiisa aad u waxido, saad u waxido. Oo iyaga Shaaficiyada waxay leeyihiin lama dhaqaajinayo fartan, oo xadiidka ku soo arooray farta in la dhaqaajiyo inuu daciif yahay u arkaan. Farta lama dhaqaajinayo, laakiin qofkii la dhaqaajiyo salaad kama burayso. Maxaa yeelay xibinka horta xibin thaqiila maaha. Xibinka salaada ay ku burto maxaan dhahne? Shaaficiyada waxay leeyihiin waa xibin thaqiila, xibinkan fartana thaqiil maaha. Waa labe eh. Waxay leeyihiin fuqahada qaar ba waxay qabta in la dhaqaajinayo farta. Faqiiha wuxuu qabana waa masala, waa masale. Marka waxaa way weji leh, xadiidka u arka saxiix inuu yahay, bal Shaaficiyada qayb ka mid ah u arka saxiix inuu yahay xadiidka. Sida xoog badan xadiidka waa inuu saxiix yahay oo sugan yahay, oo calaa aqal taqdiir darajada xasan uusan ka dhacayn. Marka markaad ataxiyaadka u fadhido farta dhaqaajibu, laakiin markaad ashhadu an laa ilaaha ila allahu dhe, marka saa u taag. Ila allahu markeeda saa u taag waxid. وعند إلا الله فالمهللة ارفع لتوحيدي الذي صليت له. يداك وضع دجي على فخذيك لبدا بويود في التشهد تحياتك يديك لبدا قعمود Alyumna cala alyumna walyusra cala alyusra deji. Wadmum taag, wadmum isku soo dun, wadmum isku soo dun, naashiran xaalay yihiin kuwa nashri oo saa u fidsan, yusraaka gacantaada biixda farheeda. Waqbid qabo, saa u qabo, siwaa sabaabatin farta sabaabada la yidhahdo markii laga soo reebo oo tan ah, yumnaaka midigtaada faraheeda. Wa cinda ila allaahu, markaad ila allaahu maraysa agteedana, falmuhallila middan sabaabada ah oo musabaxadan loo yaqaano muhallilan la dhaho, irfac kor u qaad, litawxiidi, liajli tawxiidi, waxiid kor u qaad, alladii allihii aad waxiidayso, sallayta aad u tukatay, lahu allaha aad u tukatay, inaad waxido kor u qaad. والثاني من تسليم التفاته ونية الخروج من صلاته، ينوي الإمام حاضريه بالسلام وهم نووا ردا على هذا الإمام. والثاني midda labaad waxaa weeye min tasliimati iltifaatihi, markuu salaamo noqsanhayo. Wa sunna thaani, waxaa kaloo la sunneeyaa min tasliimatayhi, labadiisa salaamo naqsi baa la sunneeya imaamka. Wain tarakahaa imaamu, qofka hadduu dooni imaamka ka taga, iltifaatihi inuu milicsado, weli midda midigte waa inuu si fiican saa u dhaho si qofkii meeshiisa loo arko, meeshiisa qofka markuu salaamo naqsanaya si loo arko. والثاني midda labaad min tasliimati iltifaatihi wa min tasliimati iltifaatihi, markuu uu waxaa weeyo salaamo naqsanhayo iltifaatkiisa waa inuu si fiican u dheereeyo weeyo. Wa niyat lkhuruuji, salaada ka bixideeda niyadeedina oo min salaatihi waxaa weeye salaadiisa ka mid ah ka bixideeda. Wa sunna likulli musallin maca tasliimati aluulaa niyat alkhuruuj min asalaa khuruujan min khilaafi man awjabaha. Qolyo waxay dhaheen waa waajib, qolina waxay dhaheen waajib ma aha, waa sunno. Laakiin inaad niyooto si kii waa waajib lahaad oga badbaado, markaad salaada ka bixaysa inaad salaada ka bixaysa niyeyso. Yanwi wuu niyoonhayaa alimaamu imaamkii, wuxuu u niyooni xaadiriihi dadka asaga la tukanhayo, bisalaami salaamta. Markaad assalaamu calaykum waraxmat ullah aad leeda dhanka midigta ah, imaamka dadkan asaga la tukanhayuu salaamaya oo ma'muumiinta ah, saasuuna u niyoon asalaamu calaykum waraxmat ullah ay u leh. Wahum dadkii ma'muumiinta ahaana nawo waxay u niyoonhayaan raddan inay ka celiyaan calaa hada alimaami, imaamkan inay ka celiyaan bay u niyoonayaan. Oo markay leeyihiin ayagana asalaamu calaykum waraxmatullah markay leeyihiin, waxay u niyoonayaan imaamkan salaamay inay ka radiyaan ayay u niyoonayaan, ayay u niyoonayaan. Meesha laba masalo imaamka gale. Labada masalo waxaa waaye qofka waxaa la sunneeyaa in uu salaamo naqsado, waxaa weeyo markuu ka baxayo sunnada inuu salaamo naqsado wa dhankiisa, waxaa weeyo inuu salaamo naqsiga waad ka bixaysaa oo waxaa weeye waa sunanka ka mid tahay. Maxaa yeelay iyaga waxay leeyihiin nimankan xanafiyada ma u baahna hata salaamo naqsi qaarkood. Salaadda hadday kugu dhamaato waa kugu dhamaatay leeyihin, firkika iska istaagi. Salaadda haddii dhamaato horaad kas bixi leeyihiin, maxaa weeye salaam naqsi laazim ay leeyihiin. Laakiin Shaafici waxay leeyihiin lianna sunnata an yultafata fi tasliimati alula xataa yuraa fakid alayman, waa inaad salaamo naqsato assalaamu calaykum waraxmatullah aad tirahdo, ay sunanka ka mid tahay in la waxaa waayo aad qofku salaaddii uu ka baxo oo iltifaatka milicsiga bidixda aad milicsanayso waa sunanka ka mid tahay, weliba si fiican aad u milicsato. Salaanta marka aad salaamayso oo assalaamu calaykum aad leedahay, haddaad ma'muum tahay iyo haddaad imaam tahay yaad salaamaysaa? Waxay leeyahay haddii dad kula tukanhayo waxaad salaamaysaa dadka musalliinta ah, haddaan cidna kula tukanayninna dadka agtaada oo malaa'igta iyo jinniga muslimka iyo kuwaasaad salaamaysaa, kuwaas ayaad salaami. Haddii dad ay kula tukanayaan assalaamu calaykum kaa tirahdo, dadkan ma'muumiinta ayaad salaamaysaa, ayaad salaamaysaa. Waxaa kaloo oo fiican bay leeyihiin inaad salaadda inaad ka bixaysa niyooto oo adoo mahsan oo war ka warayn asalaamu calaykum waraxmatullah inaad iska tiraa lama rabay leeyihiin. Waxaa sunnaa inaad salaadda khuruujkeeda niyooto. Maxaa yeelay waxaan soo marray arkaanta waxaa ka mid ahaa niyat lkhuruuji. Salaadda markaad ka bixaysa inaad niyootay arkaanta qayb ku dareen. Qolyaha dhahay arkaanta salaadda waa 18, qolyaha dhahay rugniganay ku dareen oo rugni ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay marka si aad oga baxdo culummadii dhahday salaadda oo in laga baxa loo niyoodo waa rugni, culummadii dhahday si aad oga badbaado oo aad culummada sunno tirina waxaa weeye aad khuruujan min alkhilaaf aad oga baxdo, maxaad samaysaa? Niyat alkhuruuj iska niyo. Ha, saas ku leeyahay. Marka waxaa weeye niyat alkhuruuj limow imaamkana waxaa weye wuxuu salaamayaa dadkii ma'muumiintahayd, ma'muumiintana waxay u celinayaan imaamkii ayay u celinhayaan.
Min xaytu niya waayo, laakiin siiqada lama bedelayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi ma adigan dhehaysa min xaytu niya, saa uu imaamku waxaad u celinaysatay, laakiin wacalaykum asalaam ma dhehaysa adiga. Imaamku waa asalaamu calaykum waraxmatullah dhahdiin, asalaamu calaykum aad leedahay, laakiin wacalaykum asalaam ma dhehaysid adi. Laakiin min xaytu niya maxaad u niyoonaysaa? Imaamka inaad u radinayso. والثاني midda labaad min tasliimati iltifaatihi, salaam naqsigiisa, iltifaatkiisa, milicsigiisa la sunneeyaa. Wa niyat lkhuruuji waa la sunneeyaa min salaatihi. Salaadiisa marka waxaa weeye niyatulkhuruujkeeda ayaa la shardiyaa, oo qofka markuu waxaa weeye uu salaada ka baxayo inuu la imaado niyatulkhuruuj, inuu la imaado, ha, niyatulkhuruuj inuu la imaado, oo iltifaatka ah sunne eh. Iltifaatka laba iyo kaa saddex kun, iltifaatka ayaa sunne eh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi soo ma dhehaysid, iltifaatkan baa sunne eh. Ama asalaamu calaykum taad dhehayso midda hore arkaantii ka mid tihi, hore usoo marray, arkaantii ayay ka mid tihi salaam naqsiga koowaad. Laakiin Xanafiya waxay leeyihin laazim maaha salaadda haddaad ka baxdo salaamu calaykum inaad tiraa maa firgig baad leedahay, horaad kasii boodi, salaadda inaad ka baxdo maa muhiim eh, ayay intaas u arkaan qaarkood. والثاني من تسليمة التفات، التفات كيس سلام نقص، markuu salaam naqsanhayo in uu iltifaado oo midig milicsado ayaa sunna ay. Wa niyat lkhuruuji bixidda waxaa weeye niyadeedii oo min salaatihi uu ka baxo. Yanwi wuxuu niyoonaya alimaam, imaamkii, xaadirihi, dadkii asaga la jiray, bisalaami, salaantaas ayuu u niyooni. Xaadirihi ay aladiina xadaruu salaatahu min malaa'ikatin wa mu'miniin insi wa jinnin. Waxaana hadda qofka markuu bannaan meel saxara joogo, shalan soo marree, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray in la aadaamo oo la aqimo. Maxaa yeelay jinni ma maqlo, insi ma maqlo, ilaa hadday maqlaan maalinta qiyaama ku maqraad kacayaan. Salaadda ha iska gelin, aadaan, aqim, tuko. Bal waxaa soo aroortay inay malaa'ig kula tukani. Aadaanka ay aqimka wixii malaa'ig meelaha jooga dhan baa soo bixi, aday kugu daba xiranaya, kugu daba tukanayaan. Horyaalkay fuqahada Shaaficiyada qaar ka mid a dheheen oon soo sheegnay, ninkii dhaho ani maanta salaad jamaacaan soo tukaday, asagoo keligii meel duur ku soo tukaday, laakiin aadaamay oo aqimay, kafaaro lagama gudanayo. Maxaa yeele warkuu sheegay waa sax, jamaacuu ku tukada, malaa'ig baa jamaca kula tukatay, yaa ka qiimo badan marka? Marka waxaa weeye markaad duur joogto aadaan oo aqim, kadib marka waxaa weeye tuko, malaa'ig baa kula soo tukan oo jinka kiisa muslimiinta kula soo tukan oo meesha jamaaca ka dhiciba, keligaa maxaad u gelay salaada? Aadaan, aadaan ku dhufow. Waa ku Abu Saciid Alkhudri kulahaa saaxiibkii, waxaan ku arkaa inaad adhay iyo baadiye jecesha, innii araaka tuxibu alghanama walbaadiya, faidaa waqtiga haddii la gaaro faadin bisalaati, salaada u adin oo u aqim. Maxaa yeelay shaydaan, waxaan u jeedaa, kuma maqlaan insun wa jinnun, kuma maqlaan ilaa maalinta qiyaama ku maqraati kacayaan. Bal malaa'ig baa kula soo tukanaysa, jinnikiisa muslimiinta kula soo tukan. Marka meelahaas marka aad saaxooyinka oo dalxiis ahaan u baxdaan oo meelaha duurka joogtaan, aadaam wa aqima, keligiin baad noqotay adaad doonaysaan duur haddaad ku dinaysaan yeel say malaa'ig kula tukato. Yanwi limaamu wuu niyoonaya xaadirihi bisalaam buu niyooni, keligii hadduu yahayna malaa'igta la tukanayso iyo mu'miniin insi wa jinnin. Wahum ayagana nawa waxay u niyoonayaan ma'muumiintii raddan inay u celiyaan calaa hada alimaami, imaamkan inay u celiyaan bay u niyoonayaan ma'muumiintii, nadban bisalaamihim raddan calaa hada alimaam alladina nawaa atasliima calayhim, fayanwi min calaa yamiinihi الرد عليه بالسلامة الثانية وعن يساره بالأولى. Taas marka ay u niyoonayaan. Wahum radd warabow nawow raddan calaa hada alimaam bay u niyoonayaan. Baabu shuruudi salaa, wallahu subxanahu wa tacala aclam.